Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobadaad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga waa taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya oo ka badbaaday qarax maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Guddiga doorashada gobollada waqooyi oo maanta doortay laba guddoon oo iska soo horjeeda iyo ra'iisul wasaare Rooble oo taageeray doorashada garab ka mid ah. Madaxweynaha Puntland oo guddi heer wasiire ah u magacaabay tayeenta guddiyada lagu waa dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka. Dowladda Maraykanka oo liiska argagixisada ku dartay xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho kadib heshiis qarsoodi ah oo la sheegay in ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee wakhtigooda dhammaaday oo ka digay in dowladda Soomaaliya xilligan kala guurka ah ay heshiis la gasho Kenya. Iyo militariga Israa'iil oo duqeeyey saldhigii ay lahaayeen ururka Xamaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad Agosto 2021-ka. Warkeenna caawa waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintan waxaa la diyaaraa Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Mahadsanid Mawliid Xaaji Cabdi. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadii la idiin soo dulmaray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilaabee dhanka iyo Mudug. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo diray warkan.
Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen afar kale kadib markii miino dhulka lagu aasay ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo maraya inta u dhexaysa Wisil iyo Shabeelo oo ka mid a deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Miinada la kacday gaarigaasi ay saarnaayeen ciidamada ayaa dad goobjoogayaala waxay sheegeen inay halkaasi ay horey ugu aaseen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidamada huwanta ee halkaasi isticmaala. Afarta qof ee dhaawaca ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo si loogu dabiibo xaaladooda caafimaadda. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa ciidamada huwanta ee kalaha Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadeen howlgalo miina baaris oo ay ka sameynayaan deegaanadii dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Biixi, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, saraakiisha ciidamada Daraawiishta iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxay kormeero ay ku tageen deegaanadii dhowaan ciidamada huwanta ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyagoona la kulmiyey dadka deegaanka, kuwaasoo ay ka codsanayeen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dhibaatooyin kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmuduga ayaa hadda ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaajiraad oo Kulmiga Gaalkacyo.
Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa maanta doortay laba guddoon oo iska soo horjeeda iyo ra-iisul wasaare Roble oo taageeray doorashada garab ka mid ah. Sakariye Maxamed Salaad ayaa inoo soo koobayay qodobkan.
Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, gaar ahaan garabkii uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo saddex xubnood oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi ayaa waxaa ka maqnaa garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo hore u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashadii maanta ka dhacday xerada Afisyooni. Howlka ay ka dhacaysay doorashada ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona toddoba xubnood oo keliya ay guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen iska doorteen, islamarkaana aysan doorashada ka qayb ahayn garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa waxaa loo doortay Khadar Xariir Xuseen, iyadoona guddoomiye ku-xigeen loo doortay Najiib Xuseen Samaale, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro.
Saaad u jeedeenba, 7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kollay xil adag weeye, marka bal khayr iyo barako ayaan u rajaynayaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu guddoomiyaha gobolka sheegay in loo baahan yahay in la isku tanaasulo, halka wasiirka uu isna tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Doorashadan doorasho wakhtigeedii kadib dhacday ayay noqotay. Isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayaya in muddo ahba. Muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd, iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax la isla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshaan u istaagto ay isugu dhabar jebisay. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay, guulna ah, maantay doorashadii inay noo dhacday si transparenty ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay. Waxaan rabaa marka xubnaha guddiga ee doorashada qabsaday ee ka kooban toddobada xubnood inaan si gaar ah ugu mahadceliyo inay doorashada qabsadeen oo ay hoggaan samaystaan ka sokow jilib xirkii doorashada Soomaaliya ee u jilib xirrayd ayay fureen. Marka waxaa noo fudud markaa wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan.
Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meesha anaa uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas'uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaay iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay'adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah. Ra'iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo.
Annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas, wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oon leenahay in aan gudanno. Guddiyada doorashooyinkana waxaa xil gaara uu ka saaran yahay oo adduun iyo aakhiro lagula xisaabtamaa, oo ay Soomaalina ku baran doontaa oo lagu ogaa doonaa cadaaladda ay falaan iyo wixii wax u sameeyaan. Doorasho xalaal ah oo dadka dhan ay wada arki karaan oo si wanaagsan u qabsanto, ayaga ay ku xirantahay inay qabsanto, Soomaalida inteeda kalena inay gacan siiyaan oo nabadgelyada laga taageero si ay doorashadaas u hirgeliyaan, Soomaalida inteeda kale laga rabaa.
Doorashadan maanta dhacday ayaa imaanaysa iyadoo maalin ka hor uu guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn doorashada xubnaha gobollada waqooyi, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu soo dhoweeyey guddoonka ay maanta ay doorteen garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Isla wararka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo maanta doortay laba guddoon ayaynu ku guda jirnaaye, garabka kale ee guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo magacaabay guddi, waxaana markaasi ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Afarta xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, kuwaas oo uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, ayaa guddoomiye u doortay Sulaymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Cabdishakuur Abiib Xayir oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ah ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay sidan.
Haddaan nahay guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, maanta mar labaad loo doortay inay hagaan doorashada kuraasta Somaliland ee labada aqal ee gobollada waqooyi, waxaanu caddaynaynaa runtii in tanaasul badan kadib aan arki weynay marxalad lagu hago oo tanaasul ah. Sidaad wada og tihiin, saddexdii bishan guddida iyadoo laba garab kale ah waxaanu la kulannay ra'iisul wasaaraha qaranka oo aadan ugu ammaanayno inuu ku dhaartay inuu cadaalad iyo isku soo dhoweyn samaynayo. Maalintaas markii aanu wada joognay wuxuu caddeeyey in muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysay saddexdii bisha ilaa sabtida oo maanta ah 7da bisha la siiyo guddida, iyagoo ay isdhex galaan, warna ay ula yimaadaan saxa qaab dhismeedkooda, isaguna uu ansixin doono wax kasta oo ay ula yimaadaan, haddii intaa la dhaafana uu go'aan qaadan doono. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan aad u caddayno, sidaan shalayba sheegnay aan caddaynay, in doorashada aan ku geli karno laba amuuradowga. In sidii lagu heshiiyey 19kii Juun ay ku heshiiyeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha, oo uu ballantii markhaatiga lahayd in la isku doorto sideeddii qof ee deegaan doorashada Somaliland ka yimid, saddexda federaalka laga soo magacaabayna ay ahaadaan dad garsoorayaal ah oo hawsha hagaya sidii lagu heshiiyey, isla markaana uu qorayo heshiiskii Afisyooni qodobkiisa lixaad farqadiisa ah in sideedda deegaan doorasho is dooranayaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aanu geli karnaa markaanu taa ka tanaasulno haddii heshiis wadareed wadajir ah oo laysku afgartay lagu tegayo goobaha isku tanaasulka iyo doorashada.
Kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka mid ah garabka guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Markaanina dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa inoo haya qodobkan.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Ikrima, oo ah madaxa qorshaynta howlgallada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab tan iyo bishii Maarso sanadkii 2009-kii. Cali Raage waxa uu ku lug lahaa qorshaynta weeraro lagu bartilmaameedsaday.
Deegaano ka tirsan dalka Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka yimid dowladda Maraykanka. Maraykanka waxaa ka go'an in uu curyaamiyo howlgallada kooxaha ISIS Mozambique, Jabhatu al Nasra oo ka dagaalanta dalka Maali iyo Al-Shabaab, kuwaas oo dhammaantood loo aqoonsaday ururo argagixiso, iyo in la xadido howlgallada ay qaadi karaan amaba in laga horjoogsado weerarada ka dhanka ah ee ay ku qaadayaan dadka rayidka ah. 27-kii bishii Februari, Golaha Amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey xayiraad la dul saaray saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin xilligaasi uu soo saaray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Saraakiisha xilligaas Golaha Amniga ay liiska madow ku dareen ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kala ah Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, Macalin Ayman iyo Mahad Karate oo intuba ka mid a baalasha ay ku duulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barkis Ragles oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha hay-adaha caalamiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa wakhtigaasi arrintani ku tilmaamay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xasiloonida Soomaaliya. Laakiin war-saxaafadeedka haatan ka soo baxay Maraykanka kuma koobano oo keliya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Antony Blinken, ayaa waxa uu ku sheegay in shan xubnood oo ka tirsan ururo caalami ah oo ka dagaalama qaaradda Afrika ay haatan Maraykanka cunuqabateyno dul dhigtay, islamarkaana liiska midoobay ku dartay. Waxaana bayaanka ka soo baxay Maraykanku uu qornaa sida tan: "Waxaan ku dhawaaqayaa magacaabista shan hogaamiye oo argagixisada Afrika, kuwaas oo kale ah Bonomade Cumar oo ah hogaamiyaha waxda arrimaha dibadda iyo militariga ISIsta dalka Mozambique, Sidaan Akhid oo ah hogaamiyaha jabhadda Al Nasra Al Islaam oo ka dagaalantay dalka Maali, iyo Suleymaan Birhimaat oo ah isaguna khabiir sare oo ku takhasusay walxaha qarxa, ahna hogaamiye sare ee ka tirsan jabhadda Al Nasra Al Islaam qaybta ka dagaalanta dalka Burkina Faso, Cali Maxamed Raage Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo dhammaantoodba loo aqoonsaday in ay ka tirsan yihiin argagixisada caalamiga ah ee Geeska Afrika. Blinken waxa uu sheegay in Maraykanka uu ciqaab iyo cunaqabateyn adag duldhigi doono cid walba oo la tacaamusha ragga lagu daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah.
Markanina Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa guddi heer wasiire ah u magacaabay tayeenta dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa shir ay maanta oo Sabdi a yeesheen ugu hadlay amniga dugsiyada Qur-aanka, xaaladda COVID-19, nabadeynta shaqaaqadii Saaxmiigaa ka dhacday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey ayaa guddi heer wasiiraha u saaray dib u habeynta iyo horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan looga hadlay amniga dugsiyada Qur-aanka iyo sidoo kale Puntland, xaaladda COVID-19, nabadeynta shaqaaqadii Saxmiigaag iyo siyaasadda biyaha. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka mid ahaa qodobadii looga hadlay ama arrimihii laga dooday dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee Puntland, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu guddi heer wasiiraha u saaray dib u habeynta iyo horumarinta dugsiyada Qur-aanka, ayaa lasii raaciyey qoraal markaasi ee Puntland ay soo saartay. Markanina Kenya, wasiirka arrimaha dalka Kenya ayaa kusoo wajahan Muqdisho kadib heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya xilligan kala guurka ah ay heshiis la gasho Kenya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Marwo Rijal Omamo ayaa maalinta beriyaha kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay heshiis kala duwan ay ula saxiixato dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Wararka ayaa intaa ku darayay in safarkan uu ku qotomo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ay isku hayaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan soo baxda ayaana waxaa ka digay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in madaxda dalka looga baahan yahay inay ka feejignaadaan heshiis xilligan dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sii hadlayay ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay wax badan ugu hallaabi doonaan heshiiska mar haddii ay galaan.
Xilligan oo aan ognahay cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba weji uu yeelanayo, inay wasaaraddii arrimaha dibadda, haweeneyda wasiirka u ah, ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeennii uu ku jiro muxuu ahaay doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu uu qeyb ka yahayna, waan arrintaas waa ugu digayaa in ay muxuu ahay ay haweeneydaas dalkeena timaado, because laba dhowr arrimood ayay xambaarsanaan kartaa: inay doorashadii muxuu ahaay dalka ka socotay faragelin lagu sameeyo; labo, in muxuu ahaay danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno waxyaabaha waxyaabo yar looga bedesho ganacsigii muxuu ahay muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahdo Kenya, mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in muxuu ahaay heshiisi loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah, xilligan waa xilligii aan sugaynay natiijada maxkamadda. Marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeena ay timaado. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumaynayo oo looga hordhacayo natiijada badda, dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hordhacayo waay.
Ururka Midowga Afrika ayaa horey u diray Soomaaliya iyo Kenya qorshe lagu dhexdhexaadinayo oo ku aadan muran xuduudeedka, balse Soomaaliya ayaa ka hortimid taa. Lama oga sababta keentay in xilligaani xasaasiga ah oo ay Soomaaliya doorasho gashay in la soo cusboonaysiiyo wadahadallada lagu qaboojinaya xiriirka sii xumaanaya ee labada dal.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee KNN. Markaanina dibadda, milatariga Israa'iil ayaa duqeeyey saldhigyo ay lahaayeen ururka Xamaas. Milatariga Israa'iil waxa uu sheegay inay duqeeyeen saldhigyo ay ururka Xamaas ay ku lahaayeen marinka Gaza kadib markii ay buufin gubanaysa ay markaasi ku weerareen Israa'iil. Milatariga waxay sheegeen in ay beegsadeen goobaha ay kantaalada ka soo tuurayeen ururka Xamaas. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxa ay sidoo kale tilmaameen in buufinta holciisa ay horseeday in afar goobood oo uu dab ka kaco, kuwaas oo ku yaala gobolka markaasi u dhow Gaza. Ilaa hadda lama soo tabin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka habeen.